Wasiirkii hore wasaaradda boosaha iyo isgaashiinta ee Somaliland Mustafa Faarax Abraar oo maanta qaar ka mid a warfideenada kula hadlayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ugu horeyntii waxa uu ganafka ku dhuftay go-aankii guddoomiye Cirow ka qaatay komishanka, waxaanu ku tilmaamay.
Aad baan uga xumay horta Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, inuu maanta aynu u diyaargaroobayno doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka in aan maanta ku noqonno komishanka oo la yidhaahdo komishankii ha la kala diro, arrin aad looga xumaado weeye. Waxaanan doonaynaa inuu ka fiirsado haddii Ilaahay yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro go'aankaa uu ku gaadhay. Maanta waxaynu u diyaargaroobaynay inaynu la galo oo loo diyaargaroobo saami qaybsigii iyo siday gobolladu u qaybsan lahaayeen kuraasta baarlamaanka, deetana loo dhaqaaqo doorashadii golaha wakiilada in la galo. Dibudhac bay ku keenaysaa dimuqraadiyaddii iyo horsocodkii aynu wadnay, aynu ku soo caalamaalnay dimuqraadiyadda ku dhisnayd, iyo dibudhac ku keenaysaa golaha la kala dirayahay, dimuqraadiyad dib u dhacaysa ku keenaysaa. Marka aad baan uga soo horjeedaa, waan ka xumaa.
Siyaasi Mustafa Faarax Abraar oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, waxaanu ku tilmaamay.
Wuxuu iila muuqdaa safar guul qaranka Somaliland u soo hooyey. Madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday dhammaystirka heshiiskii madaxweynihii hore galay. Maantana waa maalgashigii ugu horreeyey ee inoo soo kordha, guul bayna qaranka Somaliland u soo hooyatay. Aad iyo aadna waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland inay hiil iyo hooba la garab joogsadaan oo ay taageeraan qarannimadooda, oo ay taa u dhoweeyaan heshiisyada madaxweynuhu galay, oo ay ka difaacaan maamulka Xamar ee fargelinta qaawan ku haya qaranka Somaliland.
Wasiirka hore wasaaradda boosaha iyo isgaasiinta ee Somaliland Mustafa Faarax Abraar waxa kale uu ka hadlay xukuumadda uu soo dhisay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu yidhi:
Madaxweynaha waan ku taageersannahay, waan ku garab joognaa, xukuumadda soo dhisa waan la shaqaynaynaa, xukuumadeedii weeyi, diyaar buu madaxweynuhu nahay. Mana ahayn ujeeddadaydu madaxweynaha inuu annagana wax noo magacaabo. Ujeeddadeedu waxay ahayd inuu ku guulaysto kursiga, Ilaahayna uu nagu garab galay, wuuna ku guulaystay. Har iyo hawl laba garab joognaa, waana kala shaqaynaa siyaasaddiisa sidoo wax u gaari lahaa mustaqbalka hiigsan lahayn. Kulmiye waa Kulmiye hal, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa mid, hoggaan buu leeyahay, madax buu leeyahay, madaxweynaa dhisnay, hal shay baan nahay.
Ugu dambeyntii Mustafa Faarax Abraar waxa uu ka hadlay sixir bararka dalka saameeyey, waxuuna shacabka ganacsatada ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddida madaxweyne Biixi uu xil saaray sidii xalay uga gaadhi lahaayeen sixir bararkan dalka saameeyey.
Dowladdii hore way waday siday sixir bararka ula dagaal, dowladda dambena way hirgelisay. Dadweynaha waxaan uga baaqayaa, ganacsatadana waxaan leeyahay, war halala shaqeeya guddidaa madaxweynuhu magacaabay ee la tacaalaya sixirka sixir bararka in hoos u dhigaan. Shilinka Somaliland in la qaataay uu socdaay waxa ku xidhan qarannimada Somaliland iyo jiritaankeenna. Waxaan dadweynaha ugu baaqayaa, ganacsatada uga digaya inay sixir bararka iyaguna ay la shaqeeyaan maamulka iyo dad guddiga wasiirada ee madaxweynuhu u magacaabay sidii loo dhaadhicin lahaa looga shaqeynaya. Wayna socotaa. Horta markastuu isbeddel dhacayana time baa lagu yar raftaa, laakiin waxaan ku kalsoonahay inay hoos u dhacayso, arrinteedana la wado.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.